Macalinkan gabadha marna ma ku tiri adeer ama aabe ama macalinka jalqwalaqo igu sameeyey, wuu i uureeyey ama wuu i rimiyey ama wuu i fuulay, wax ma kugu tiri weligaa?
Waxa weligeed iguma dhihin, waayo ilmihii wuu
Meeqa sanay socotaa fuulista? Meeqa sanay socotaa? Meeqa sanay socotaa?
usoo cagjugle 2014-ta, 24-ta ilaa haddeertaan. Hadda unbaa la ogaaday.
3 sano oo to be continue ku sameynaya.
Haa.
Markaas waxay ka dhigantahay 10 sano jir buu ku bilaabay.
Wuu u cagjuglay cunugta. Qur-aanaa la saaray.
10 sano jir buu ku bilaabay.
Sixir, haa. Wuxuu siin jiray yoogaduu siin jiray, wixii buu ku aamusiiyey. Ilmihii waxba ima sheegayaan ilmaha intaas sano.
10 sano jir buu 10 sano jir buu 10 sano jir buu ku bilaabay.
Laba gabdhood ayaa ku darso.
Haa.
Haddana 13 jirtaa.
Haa.
Waayahay, ma xaguu ka isticmaalay? Ma sida caadiga ah u isticmaalay mise?
Sida caadiga, haa, sida caadiga. Istaal marka la geeyey waxaa lahay waxaan wax hadda soo haysta hadda oo bilaabay ma ahanaa leh, wuxuu soo yaryareysanaya waa alle ilaan hal mar hadduu gooyo
Shahwadiis waa laga helay. Shahwadiis waa laga helay.
Maxaa lahaaye?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, soo qora ilaah waxaan ka
Iisu iisu abay, gabadha kale abay, gabadha kale 12 jirka ayadana baaritaan ma u dirta?
Baaritaan waa la sameeyey, haa, baaritaanaa la sameeyey.
Daahir, laba gabdhood
Waa
Hadalka waxaan ka fahmay, isug.
Laba gabadh.
Hadalka waxaan ka fahmay intuu ku guursan ka hor oo gabadha
uu isticmaali jiray, haa.
Dugsiga ku dhex isticmaali jiray marka.
Dugsiga ku isticmaali jiray. Ilmihii waxaa leeyahay maxaa abaayo markaan dhaho, wuxuu leeyihiin qur-aana lagu reebay. Wuxuu leeyahay ayadii gabdho kale uu reebi. Waxaa leeyahay ilmihii markaan weydiiyey aaway gabdhihii kale, baayo aawad, karaan aaway, macalinkaa reeba, cashiray ku hartay.
Hadda adiga ma weydiisa markaad ogaata arrinta matir maxaa u samaysay?
Markaan ogaaday, haa, wixii dhan markaan ogaaday ay fashilmatay, markaasaa wad weydiiyey soomahan. Markaas soo dhihi jiray ciyaalka markii oo ay soo baxaan oo kale ciyaal badanoo reebaa, ciyaalkeena markay baxaan ciyaalka kale wuu fasaxi, markaas oo isticmaalaya leeda wuxuu isiinaa yoogadoo isiinaa, yoogadkii wax ugu dari jir maybe ma garanayo. Maxaa lahaye, haddaa sheegti iska jiro uu leeyahay, waan ku qali, wuu cagjugleeyay adi, ma fahantee? Kadib marka hadda arrintan ee fashilmatane, waa tan CC kamerada ah ee markii xigtay la dhahayo goormay kugu dambeysay.
Warqadda caddeynaysa 3da sana waa kuusoo diray Daaro.
Uurka marka laga helayo.
Waana macallin dugsi qur'aan.
Daahir, gabadha la sawiran yahay meeyada maamada miya?
Aniga waa, haa, aniga waa, haa.
U taafiir.
Ninka maa la waco marka hore, ninka waca as a professional, ninka aan wacno aan ogaano waxa.
Ninka wuu xiran yahay Hadda wuu xiran yahay, wuu xiran yahay.
Ninka ma la xiray?
Arrintan waa arrinta dowladdu soo cadaysay, Daahir, caadi ma arrintan.
Wuu xiran yahay hadda.
Inna lillahi.
Istaalla iyo taataro iyo maxaa lahaay meel walba maxaa lahaay la soo cadeeyey.
Su'aal baan Daahir u qabaa Gabar iyo ninka inuu waxa ku sameeyey wax caddeyn ma haysaa?
Sawirka Daahir
Wax codada ma haysaa?
Habeenku meersado ma sawirkan?
Walaalagshayow, gabadha Maadaama ninku xiran yahay,
Habeenka meherka miyaa sawirkan?
Haa.
fiiri inay ku been abuurinayso maxaan ka ognahay? Waa inay gabadha caddayn keentaa, evidence laymow.
Maya, maya.
Warqadii bay keentay caddaynta isbitaalka.
War cadaynta warqadda wixii oo dhan ay markay kaa qaldan Daahirdiino. CC kaamirada yaa la keenay ninkii oo nin dhuuqa Ninkii oo gabadha dhuuqa.
CC kaamirada maxaa lahaye?
War waxaan ku hayaa isagoo gabadha haysta sidoo uu qabsanaya haddaa aragto waad yaabaysaa, fiiri.
Mud dambe haddaa ay saartaan silka Nacalaa kaniisadeeda dhashay hooyadiinba nacalaa ku yeelay. Halka midinkaa iskale markaa mudna saaraysaan.
May ka daayide.
Mudi ma saari kartaan noo sinjiyada hooyadiina meesha idinka keenaba hoose.
Idhegeyso. Soo u kaadi marka dee mataqaana qof ku saaree. Idhegeyso.
War waa caynayaan, maxaa iga galay? Isagaa gubanaya.
Arrintan waa serious, laga
Ii soo dir Daahir Cali Soomaa, ii soo dirti.
Idhegeyso.
Ii soo dir.
Videoga adigu kuu soo diray Daahir Diino xataa.
Ha, ii soo dirti.
Caloosha ku rumaysa qof oo dirin. Ha faafin arrintaas.
May wallahi qof muu diri
Ha
War annaga
karin.
faafin, ha u dirin qofna.
Annaga noo soo dirniyo.
Haye.
Maxaa ka qaldan adiga? Meena kaa xiraarta awal barre Maxamed baa hayda niyow.
Inna Allah ku dhalay Daahir
Anaa hadda
jalaq walaq dhacday.
Islaamkayga
Wax la faafin kara.
Islaamkayga kuwii soo istaagaya soo gelina halkaas kusoo daawan.
Hadda soo ii soo dir. Yala kaa xirna. Ii soo dir.
Meel ma saqiira meel geline oo la furay.
May wallahi, may wallahi, haye waa ka bax.
Arsaasay wax kasta waa
Gabadhaan 7 bilood, 7 bilood miyaa uurkaaga horta?
Bishaanaa 8 ii ahaa.
Hadda adiga meeqa biloodaa taha?
Hadda tanaa 8 ii dhalatay.
Gabadheedana weydii meeqa bilood.
Maxaa u sabab marka nin adigana ku qaba?
Soo tuurdi, soo tuur.
Inkastoo macaamiil hore uu ahay oo gabadha ka dhigtay, haddana.
Ninkii wax ciyaar suuqna ku
Ilma rabaaba, ilmaho inuu ilmaho maxaa dhahay si usoo si fiican ugu helo uu rabay bis ilmaha dartooda usoo saan u fahmay aniga guurkayga diyaar ma
Adiga jalquladaada iyo afaaraha kuma haysan, gabadha unbuu rabay.
Gabdhahan buu rabay, sababtoo ah haddaa maanta aan kala harno ama ilmaha dugsigan ka baxsado ma helayo soomahan. Soo saas darteeda si fiican soo ugu soo dhawaado ilmihiina, sidaas uu guurkii igu soo galay, guurkii igu soo galay.
Macnaha Daahirow, waxay noqonaysaa si ayna maamadan u shakin oo uusan shakin u imaan.
Ilmaha gabdhaha dhan isu mara marka.
Haa.
Macquul.
Markaas wuxuu leeyahay hebel ii soo dir, maxaa lahay, khamiisadii oo kale, maalmaha khamiiska oo kale oo dugsiga jirin oo kale aan guriga joogo oo kale, jimcaha iyo khamiista oo kale guriga aan joogo oo kale, wuxuu leeyahay ilmaha ii soo dir Khadroy, waxaan u baahanahay gaajaha is cunto iigu soo dhiib. Ilmihii oonayaanaan dirqinaa, waxaa leeyahay hooy macaani orod bax, adeer waaye, maxaa la sameeyaa, waan tutuugi. Ilmihii waa oonaya ilan waxa meesha ka jira qasabki iyo xanuunkii og yihiin oo ka dambeeya oo la qasbaayo.
Adigana bahalkaaga ilaashanaysaa tareesada.
Anigana ma ogi, waxaan leeyahay hooyo adeer waaye, maxaa lahaa hadduu ku oo ku baahdo oo maxaa lahaye oo wax u baahan yahay, gaajaha hayse bax ugey, khamiisaan u dirsanaa uu leeyahay, khamiisaan u dirsanaa ii soo
Abba, su-aalaha ku weydiinaya, adiga ciyaalku maxay kaaga baqi jireen oo isagoo dhibta u samaynaya?
Igama baqi jirin ani, ilmaha igama baqi jirin, waa la sheekaysan.
Maxay kugu sheegay?
10 sana dhiigga caadi heshay.
Ha, caadada dhiiga adiga 3 2 sano dhiig caadada markaas 2 sano u noqonaysay iyo meelahaasay u noqonaysay. Intaan marka lamaba ogeenba, warkan baa Ilaahay kusoo fashilay.
Markuu dhibkaan dhacay, ninkaan aabihiis mala hadashay, adeerkiis mala hadashay, walaalihiis mala hadashay dhibka ninkaan uu geystay?
Direct markaan arrintan iyo waxaan ogaaday, maxaa lahayay, waxaa la kaashanay, maxaa lahayay, boolista aadnay. Ilaan haddii oo waxaan is dhahay haddii aa ogeysiisidoo aad tagtid familkiisa, ninkan uu ogyahay, wuu fakani, lama helayo, gacan laguma dhigaayo. Waxaan is dhahay, ma fahantay? Markii cunugtii fashilmatay, horta kow way xanuunsatay. Waa markii la ogaana waaya gabadhiyo iga xanuunsan 2 bilood, maxaa lahaa, dhiiggeeda ma imaanin. Hooy, maxaa ku dhici dhiiga? Marmar waxaan leeyahay caadada markay cusub tahay oo kale bilbil way maqnaataaye. Waxaan siinaa daba dhir dhir, maxaa lahaye, xulbada biyaheedoo kale, waxyaalaha dhirahan waxaan dabiiciga ah oo caadada uroona la dhahayo aan siinayaa. Daawo malaria waa siiyey. Cunugta weliba iska xanuunsan tahay, maxaa ku dhacay? Dhiiggeedana wuu maqan yahay. Marka dambe Ilaahay amarkiis walaasheeda oo degan dhankan Nasra waxay dhahday ii waran Haa, waxay dhahday hadda ayadaa la joogaaba gurigeeda dulfulku ahay.
Nasra Garden, Nasra Garden. Guri ha sheegin meesha joogto, ha sheegin for security reasons.
Okay.
Meesha ninkaas qabiilkiisa ku badan waa ku dili karaan.
Maya, insha Allah waxaas ma arkeen. Markaasa waxaan dhahay, waxay isoo bacday, waxay dhahday iga waran gabadhii see naqatay? Markaas waxaan dhahay baay weliba iska xanuunsan tahay dhe, ma aqaanaan dhe wax ku dhacay ee periodkeeda ma imaadin, ma imaaninaa dhe abaay. Marka qof weyn waaye ismarka shagiga ka galay. Okay dhahda, way aamustay, way iga damisay telefoonka, way soo baxday ayada. Inta imaaday xaafadeeda imaaday, anigana suuqa ku maqnaay. Waxay dhahday haye Qadroy miya ahaa gabadha Ikraan waa wadanaya, maxaa lahaye, istaalka indhaha aa wiilkeeda u waday marka. Istaalka indhaha ayada marka indhaha kastoo xoogaa aragtida wax yar ka yareed marka. Ayadana hore usii geenaya dhahda marka. Okay, marka intaysay dhihin markay soo socotay bay tastiga hore usoo qaaday, baasha tastiga oo uurka. Way soo qaaday. Markay imaada waxay dhahday Ikraan hoo kaadada, maxaa lahaa, inta kaada kusoo shubay dhaa kaada kaa baara.
Aaw hadda gabadha aaw?
Way jiftaa, way xanuunsan tahay bis. Markaasa maxaa lahaa testigii qaaday, uur markay aragtay ee naxday ee qaraacmatay shay bay dhahday gabadhna ma u sheegin, anina ma ii soo wicin, ma ii sheegin. Waxay dhahday haye gabadhan waa wadanaa istaalka beri, maxaa lahaye, xaggaasaan ka bixinaa ogow way dhahday. Hee okay aan dhahay, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo aan dhahay baaya istaalka u baahnaya, lacagna ma u haysanine, jaanis waaye, haye khayr Allah ku siiyo bis. It's okay. Way soo kaxaystay ayada marka istaalka may usoo kaxeeyeen, arrintaani usoo kaxaysay inay ogaato ay xaqiiqsato. Gabadhi way soo badda guriga. Markay imaaday waxay dhahday hay ilmihii markay kala seexdeen, waxay dhahday Ikraan iyo aniga isla seexana, habarkaal aniga la soo seexay dhahday. Marka qolkeeda la gashay, albaabka markay soo xiratay ee waxay dhahday haye Ikraan ee kaale, kaadada hadaan kaa baaray oo kaadada ii siiyaan ku dhahay, ma ogtahay waxaan ka baaray? Maya hooyo, kaadada uuraan ka baaray dhahday. Uurkane wixii ku yaal ii sheeg, meeshaanaan ka ogaana haddaa been ii sheegtid ay dhahday. Ilan waxaan run waay iyo been waa ma kasiisa soomaan, way yartee uuraa iyo kaadada uur laga dhex arkaa qofkiisa iyo waxaas ma garanaysa mogtahay. Uurka qofkii ku yeelay meeshaanaan ka dhex fahmaya dhahday, kaadada ii sheegayso, haddii kale ii sheegsi tartiib Ani waxba kuma yeelaay, qofna kuma yeelis wax. Markaasay cunugtii furdaamatay ee ooysay ee qaracmatay, "Hooyo, Macalin Maxamed waaye, Macalin Maxamed waaye." Inta gabadha yareed kale xataa ayadaa sheegtay marka, "Macalin Maxamed waaye, ani keligay ma ahan macal, xataa ii sheegay gabadha kale baayo xataa way ku jirtaa, Umal Khayr xataa way ku jirtaa, gabdho kale dugsiga xataa qolkaas wuu ugu wacan jiray." Cunugtii markaas bay furfuratay ee nafistay. Awal inta kale way iscaburi jirtay markaas markaa
Marka gabadhaada kaliya maahe, macaltan kale, macal kuwa kale oo dhigta horta loo soo fadhiga kulligood ka wada shaqaysta.
Haa, gabdho badan oo adiga ugu wacan jira qolka. Qolkaas wuxuu leeyahay markuu qolkaas uu galaa, "Hebel ii wac, barkin ii keen," oo been ah. Ilmihii qolkaas oo gashanaya qolka marka qol oo kaamira lahayn waaye oo maamooyinka iyo cashirada ku akhristaan bas. Waa qolkii oo gal oo dhahaayo, asina ka dabagalaayo, kaamira ma lahan qolkaas. Bas xataa hebel way ku jirtaa, ani keliya maahan, waa i qalaa, ha u sheegin. Cunugta argagax iyo waxay isku dartay oohin. Tartiib way dejisay. Markaas waxay dhahday, "Tartiib hooyo, cid wax ku yeelaysa ma lahan, ee adi dambe ma gelin, isdeji." Waa cunugtii tartiib u nasteexaysay, way dejisay. Subaxdii marka way soo baxday. Marka ani xataa iima sheegin. Marka waxay tidhahdaa, "Miskiinta ma dhiigu ku caayis."
Caddayn buuxdaad keentay, caddayn buuxdo isagoo la xirayo oo la jeebaynaya soo duubtay.
Haa.
Ay boliisku wadaan.
Bas cunugta markay saas la dhahay
Professional aad tahay ya.
Habeenkii marka baayo way soo baxday, guriga imaaday, si tartiibay igu sheegtay. Waxay dhahday, "Baayo, isdeji," dhahday, "qadartaana dhacday." Marka
Wejigiisa marka aragta maxaa dareemi?
Gabadhan adduunkii baa lagu cinqaabay.
Oyna, oyna, Abay, oyn, biyo
Soomaaliya.
Asagoo la jeebaynaya videoga laga soo diray.
biyo
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Oyna abay, biyo cab, biyo cab, oyna abay,
Abba, isdeji, isdeji abba.
Waxaa kaaga daran salaada ka muuqatay isagoo qurux badan yahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Arag videogii asagoo gabadhii ku samaynaya.
Abba.
Waa kan video CCTV maaragtaa, dhegeyso, gabadhii ku samaysa uu qabanaa.
Kaamirada duubtay miya? Inaa lillahi.
Kaamirada CC waaye.
Gabadhii uu jalaqwala ku samaynaya habartii maqan.
Waa marka ugu dambeysay waaye. Marka jimcahan waa jimcihii ugu xanuunka badneed ee xanuunsaneed oo u diraay ayadoo xanuunsan.
Inaa lillahi.
Ayadoo xanuunsan oonaysay baxday. Waxay dhahday, "Hooyo, waa xanuunsanahay." Waxaan dhahay, "Hooyo, horta hal mar tag." Maxaa lahay hore ka soo laabo.
Waa kanaa mujida Waa kanaa mujida, waa soo galay hadda, soo galay mujida, waa soo galay. Waa kan hadda uu ku bilaabo mujida.
Waxaa yaro timaha madow ma gabadhii baa?
Ha, uu dhuuqaya.
Waaye, haa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ayada way oonaysaa, wuu sasabaya. Wuxuu leeyahay maanta
Gabadha aad tusinaynaado.
Markaas wuu sasabaya, wuxuu leeyahay, "Maanta kugu dambeysa."
Maca Allah, baastarkaas ma ilmo saqiro la kufsaa u kaxsanaysiin?
Waaba aquuris.
Wuxuu leeyahay mataqaanaa
Inaa lillahi.
Qofkaa tusin ma yara meesha jooga ana tusin.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Saqiiro waaye, ilmo saqiiro la kufsanayo.
Maya, ma Wax micnaha la daawan kara
Arrintan waa arrin laga naxo wallaahi.
Markaasuu wuxuu leeyahay
maaha.
Nimanka Soomaalida oo dhan waxaa tii total loss tii.
Inaa lillahi
War wax la fiirsan kara maaha, Daahir, wallahi.
Wax la fiirsan kara maaha, tan waa inkaarniyo.
Daarka ku kala wareegaya.
Markaasuu wuxuu leeyahay, marka uu soo leeyahay, "Maanta kugu dambeysa," uu leeyahay, wasiba uu qasbayaa, ayaduna way diidaysaa, waa xanuunsanahay leedahay. Maalinkaas waa bishi marka ugu dambeysa xanuunsanay, 26-da waa hadda oo bishii hadda soo dhamaanaysay Juun.
Maanta kugu dambaysa muxuu ka wadaa abbaay? Maanta kugu dambaysa muxuu ka wadaa?
Way diidaysaa, waa xanuunsanaya, way ooynaysaa samahan bes uu leeyahay jimca hadda bes le, maanta bes ay kugu dambeyso, waa Ilaahina ugu dambeysay. Alxamdulilah.
Macnaha Codka ma la maqlayaa kaamirada markii duubtay?
Maya, lama maqla, ayada ii sheegayso, yani ayada ii sheegayso, ma fahamtay?
Marka hal su'aal Abay, hal su'aalaan wataa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Fiiri, gabadhii uurka ma laga soo xaaqa? Mas-uuli way leedahay.
Way leedahay.
Maya, uurku way leedahay, lagama soo xaaqi karaa la dhahay.
Hadda say macquul ku tahay? Fiiri, gabar aabaheed labaad waay, ninkan aabaheed labaad waay.
Dembi waaye xaaqin qof bini'aadan
DNA muhiim ahaa la dhahay, DNA.
Waxaas waa dambi kale.
Way inkirayaa.
Soo
Idinka laba dembi hala gala maa leedihiin ninkan teeda kale pedophile waaye.
Fiiri, asigu wuu inkirayaa, haddana maya.
Nimankiina Soomaalida wallahi pedophile aatiin, acuudu
Haddana maya, wuu inkirayaa.
Weliga
bikalimaatillaahi taamaati.
Maya, haddana fiiri.
Qof
Seeflaboodka dhaaf, su-aasha waa weydii keliya.
Haddana wuu inkirayaa, si fahantay?
Dhimasho waaye.
Idinka su-aala idiin waday waxay tiri dowladdaa diido, ma dhegaysataan? Waa wada qaylinaysaane. Markii la yidhi ilmaha dowladda maxay ku tiri?
Waa
Mud galaniyo.
Maya, DNA-da muhiim ahaa lahay. Haddii dhali weyso maxaa lahay, way dhalaysaa lahay, waa lala tacaala. Inkasta iska yar tahay oo iska tabar yar tahay, laakiin waa lala tacaalaa lahay, waa inay dhasho muhiim. DNA-daas aa laga rabaa. Asigu waa inkirsan yahay, wuxuu leeyahay anaa aba u ahay, ma u daba marin. Wuu diidan yahay inuu qirto wuu diidan yahay. So marka wuxuu leeyahay DNA-da muhiim waayaa la dhahay in laga baaro, fahante?
Gabadha asoo garabka haysto.
Yusuf Akshay, su'aal baa qabaa.
Videogiyaaba kanahe.
Caddayntaan mala tusay? Sug, sug, Akshay.
Hadda daawadaniyo waxaan wax la daawan kara maahan.
Caddayntaan mala tusay? Daar diinaysid caddayntaan marka
Videogiyaa keena asoo inka ku sameeya waxaa ragga Soomaaliyeed balaayo idinka goysa bahal.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dee gabadha
Xishoonaysaan idinkoo kalaamka Ilaahay dhigaya.
Daahiro, gabadha hal su'aal keliya ma weydiin karaa?
Waa gardheere, waa wahaabiyo, waa
Bal inaad hore mudgala.
Ragga Soomaaliyeed
Gabadha hal su'aal baan weydiinaya bes oo professional question ah. Waan ogahay dad baa hiidka gaaray, hiidkiisu idin gaarin su'aasha markaan weydiiyo. Naheedhe, adigu ninka maxaa kalifay inuu gabadhaada adigu miyaa ku adkeyn jiray? Maxaa qaldanaa?
Ma adkeen jira, xaaska lagu lahaa imaan daran baa ogeysa labadaba, xataa hal hadee ahaa leed, maxaa hele laba dhanna isku darsaday, laba walaalo dhan.
Jiro waay Daahiro, cudur waay ma
War waa sigdee, waa sig waxaa lagu yidhi.
Laakiin gabadhaan
Laba gabdhood iyo hooyada iyo xaaskale waa ilmo kale acuudu billaah.
Ma see ku ogaan weyse gabadhaan? See ku ogaan weyse gabadheeda?
Haddii qalbiga la cadhayo asig brother.
Gabadheeda see ku ogaan weyse gabadhaan?
Fiiri, waxaa lagu yidhi ilmaha dhan oo dhiganayay dugsiga oo qur-aanka kara, qur-aanka Ilaahay dhiganayay yuu xabad xabad u xariisay gabdhaha dhan oo totolos ka dhigay, kuwa kale maaha.
Maya.
Waa nin xanuunsan, waa xanuun.
Su'aal baa meesha ku jirta. Yusuf, Cabdi Yusuf, su'aal baa meesha ku jirta.
Gabdhihii oo dhan baa la isku dalooliyey totolos.
Daar Calasow, su'aal baa meesha ku jirta. Labadan gabdhood oo dhibanaha ah marka laga isu doonayo Akshay, waa inaad hadalkan kale hele inaad isuga dee.
Video ku la galaayo.
Labadan gabdhood marka laga saaro, gabdhihii kale uu dhibaateeyey meeye abaaye? Xaggee ku jiraan gabdhihii kale?
Waxaan totolos wey.
Yaa ogda, yaa ogda, wuu aamusiyey dee ilmaha siis kuwan uu aamusiyey, wuu aamusiyey.
Gabdhaha kale fiiri, Daar Calasow, arrinta meesha ku jirta waxa weeye gabdhaha waalidkood Waalidkii
Warka haddoo soo baxa markuu meel yimaaday soo wada baxayaan, fahan.
Nin wax barto wax fahan, nin wax
ilmaha
Hadda la soo wada baxayaan, wax
gabadha waxay ku tiri dhegaysaana ku fahansiinayo 2 sano uu haystay ku tiri ma fahmin ilaa gabadhan uurka kusoo baxda maa lamaba ogaaday.
Ilaa uurkan buu soo fashilaaye.
Ilaahay baa uurkan gabadhii ku fashilay.
Maanta waalidkii kale
Habartoo la guursan ka hor buu customer ahay, customer buu ahaa.
Gabdhihii kale oo la dhibaateeyey waalidkood maxkamaday daawanayaan, waa u sheegaya gabdhihiinni waa la dhibaateeyey, macalinkaasu dugsigu dhigi jiray ciyaalkii la
Ilaahay baa soo saaray xaqi baa Ilaahay soo saaray.
Ilaahay baa xaq soo saaray, xaq ma qarsanaya hadda Ilaahay ceebtada mar asturo, Ilaahay baa mar soo fashilaysa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala
Daahiro, waxa
Xitaa waxaa la rabaa inuu kaa dhaafo, dhegeyso.
Hadalkan kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaladkaaga kuwa dadka ma tuso.
Maya, meeqaa macallin dugsiga dhigaysa?
Ninkan baashaan dhowr sano soo waday laastii.
Hadduu xitaa dhihi lahay maamadan, hadduu dhihi lahaa uur ka ilaalin lahaa ama uu dhihi lahaa xitaa waa xanuunsano jarqulaq ma samayn kara iyo uu siri lahaa, waxbay ahaan leed. Habartiina waa ku xaabiyey, gabdhihiina waa ku xaabiyey.
Markaas
Ma laba gabdhaha, ma laba?
Laba waay, laba gabdho. Markaas waxaa imaanaa markasba waxaa imaanaa mataqaanaa.
Waa saddex, waa
Adiga see ku ogaan weyse gabadhaas?
Habeenkii kale markaas soo daaho kale.
Three, waa triple three baa la yidhahdaa, triple three baa la yidhahdaa gaalada cadaanka.
Habeenkii kale markaas soo daa cunugteeda Ilaahay baa ii badbaadiyey.
Bal su'aala weydiina ii kaade, dugsiga meeqaa macalimiina dhigaysa? Meeqaa macalin keligiis buu ahaa?
Macallimiin dhigaysa.
Threesome waa threesome, threesome waa kaasax nin kaasax.
War naga tag, threesomekiina maane mid kasta goonideeda ahaaye, threesome maahan.
Aksiga waa dhaqan xuntahay, jooji pastor iyo pastor baa
Ala threesomekii ku yaal waxay ahay ciyaar suuqinta.
Goorgooriyeed baasha goorgooriyeed.
War qof maskiin ah naf baa la gooyey, bini aadan saqiir baa la fuulay, hooyo iyo ilmaheedi baa la isku dul fuulay. Dhaqankii Soomaalida wuu soo xumaaday. Waxaa kaaga dar meesha ka dhaca waa dugsi qur'aan wey, dugsi qur'aan. Bal fiiri waxaa
No, Daahiro, dugsiga quraanka
Horta macallimiinta wahaabiyaasha, Daahiro, ma ka hadashidna kuwa wahaabiga ma ka hadashid, Daahiro?
Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa idin qabay.
Nee, horta fiiri dee, Daar Cali waan kula hadlaynaa. Gabadha hadalka ha dhamaysato, muud ka galaniyo mise kulliga waa idin dishinaa. Marka gabadha hadalkii ma dhamaynba, dadku soo inay wax fahmaan ma ummadiiba waxaan ku ridnay confuse baan ku ridnay niyo. Gabadha hadalkaaga dhamayso inaada jilaaca joojiya niyo, anaaba la wareega hawshaan niyo, ku soco.
Bas gabadhan Ilaahay markiisa uurka marka Ilaahay kusoo bixiyey, Ilaahay kusoo fashilay cunugta. Markas waxaa imaanaa cunugta oo heese maxaa dhahay banaanka joogto markasba intuu uurka iyo waxaas kasoo bixiya. Marka amaado kale balkoonkii haddeeba khatar waxaa iigu jirtaba, alxamdulilah, Ilaah baa ii badbaadiyay haddii balkoonka iska tuuro, sababtoo ah markaas waxaa imaanaa ayadoo balkoonka taagan ama lafdiga taagan. "Hooy, maxaa u taaganta meesha? Maxaa u sugays?" "Hooy, adaa ku sugaya." Ilan asaa ku jiray ka baqaysaa inay seexato ama umada gudaha gashay ama ku wacday leedahay xanuunkii iyo maxaa lahaye jujubkii maxaa lahaye iyo cabsidiisay ka haystaa, banaankaasay wareegaysaa. Markaas waxaa la dhahaa, "Hooy, Ikraam banaankay jirtay, balkoonkay jirtay kaligeed maanta dhan. Hooy, maxaa balkoonka geenaya qabowga? Hooy, adaa ku sugaayay," leedahay. 3 saac camal markaa lacala aan soo daaho kale, suuq waa iska taqaanaa, marba waa si barbarahaas keeg yar la fadhiistaa jidkaas. Asigana wax iguma siiyo, wuu igu dayacay yahay. Ilmihii aabahooda kale sidii igu dayacsan yahay. Maanta dee dhankaas haddii aabahooda oo wax aan ka heli lahaaye ilmihii guriga fadhi lahaa.
Adiga xaggee aadi jirtay markaas?
Ya barbaraha jidka wax ku gadi jiray maxaa dhahay macmacaan yar.
Marka adiga ma dadkii hore ahayd mise dadkii dambe ahayd?
Waraadin, stop, ha ka hadlin arrintaas. Naf baa go'day.
Ilmo yar baa la fuulay, hooyad baa lagu dul fuulay. Ma fircooni tahay sunnata wax naag la weydiiyey? Maxaa ka weydiiyey? Waaba qof Naftii waaba xaamila, gabadh xaamila dhibaatsanyo daardino ciyaarta joojiniyo.
Waxaas qalad waa. Laakiin gabadheeda see ku ogaan weysay oo wax intaasoo dhan?
Cunug la aamusiiyey maxay ku sheegaya? Maxay ku sheegaya cunug yogad iyo sixir iyo wax lagu aamusiiyey?
Maya, macalinka adeeraasaan igu sameeyey markay dhahdo waa ku qaylin jirta soo maha? Waa dili jirta.
Weligeedii ma dhihin bo, anina kama shakinaa ku dhahay. Maanta haddaan ka shakin lahay qofka banaanka
Soomaaliya maxaa le maxaa dalkiinu degi waay?
Hadda maanta
Noqon weynay.
Maya, Daahiro, qur-aanka sidiisa lagu soo duulay, diintii waa lagu
Qur'aanka kariimka gabdhihii qur-aanka kuwa dhigaaye, quraan kalaamka Ilaahay dhigaya baa fuulay gabdhihii yaraa iyo hooyooyinka isku dul fulay. Aakhiro cadaab baa taalla.
Daar cala isugal mar daar cala suu horta rasuulku sallallahu alayhi wasallam, rasuulku wuxuu yidhi aakhiro maalinta qiyaame, maalinta qiyaame dadka marka banka qiyaame la keeno.
Laakiin adigu xaalad kale ma ku jirnaa?
Adeer rasuul hadda dadkan Daahir diino hadda muudka
Gabar baaba la wareysanaya gabadha.
Hadda muudka galaayan hadal waa leenahay.